U arkaa munaasabadii horta meesha maanta waxaa ka dhaceyso, taariikhda ay tahay 6dii bishii toddobaad 2026, munaasabadii ugu ballaarneed ee abid ka dhacdo Soomaaliya oo state ka mid ah stateka Koonfur Galbeed, magaala madaxdiisa kumeel gaarka ah ee Baydhabo. Maanta oo taariikhdu 6 tahay waxaa ka dhaceyso munaasabada caleemasaarka madaxweyne Sheekh Aadan Maxamed Nuur Aadan Madoobe, taasoo ay kasoo qaybgelayaan madaxweynaha, ra-iisul wasaaraha iyo dhammaan stateyada kaleeto Hirshabeelle, Galmudug iyo Waqooyi Bari.
Waa gartay. Mudane ka tirsan golaha wakiilada ayaa tahay ee maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya, munaasabadana goobjoog ayaad u tahay ee taariikhda ee halkaas maanta ka dhacaysa. Maxay yihiin waxyaabaha ugu muhiimsan ee aad ka filayso hogaamiyaha cusub ama aad ka filaysaan haddaad tihiin golihii wakiilada?
Hogaamiyaha cusub, mudane madaxweyne Sheekh Maxamed Aadan Nuur Sheekh Aadan Madoobe, waxaan ka filaynaa inuu waddanka barwaaqo, bashbash, nabadgelyo, sinaan iyo cadaalad uu ku wado, insha Allahu tacaala. Waana nin khabiir ah, waa qofkii aan maanta badbaadin lahaa Koonfur Galbeed, waxa uu mustaqbalkeeda.
Xildhibaan Daweeye Cabdulaahi Carte, golaha wakiilada maadaama aad ka mid tahay golaha wakiilada, sidee ayay ula shaqayn doonaan hogaamiyaha si loo dardargeliyo adeegyada shacabka?
100% sida aad arkaysay si ula shaqeynayaan, 100% way la shaqeynayaan. Waxaad ka arkaysay doorashadiisii inuu ku guuleystay 99.9% inuu ku guuleystay waa awgeed madaxweyne Aadan Maxamed Nuur Aadan Madoobe. Sidaa darteed golaha wakiiladana waxay diyaar u yihiin inay 100% la shaqeeyaan madaxweyne Aadan Maxamed Nuur Aadan Madoobe.
Waa gartay. Maxay yihiin caqabadaha ugu waaweyn ee maanta hor yaalla hogaamiyaha cusub ee Koonfur Galbeed? Sideese loo wajihi karaa?
Wuxuu lambarwan wajihi doonaa, saan filayo, madaxweynaha khabiir weeyo, amniga inuu wajihi doono, dib u heshiisiin ballaaran inuu sameyn doono. Waxaan filayaa 6da bilooda u horeysa in aad arki doonto Koonfur Galbeed oo amni ah, Koonfur Galbeed oo dib u heshiisiin lagu sameeyo. Waa khabiir ku xeel dheer xagga dib u heshiisiinta.
Xildhibaan Daweeye, adoo mahadsan, ugu dambeyn maxay tahay fariintaada guud ee aad la wadaagayso shacbiga Soomaaliyeed, si gaara shacabka reer Koonfur Galbeed oo maanta aad u madalsan tihiin caleemasaarka hogaamiyaha cusub ee dowlad goboleedka maamulka Koonfur Galbeed, mudane Sheekh Aadan Madoobe?
Dhammaan waxaan ka codsanayaa shacabka Koonfur Galbeed 18-kiisa degmo in ay la shaqeeyaan madaxweynaha iyo maamulka uu soo dhisi doono, si hufnaan ah iyo cadaalada inay ula shaqeeyaan, gacmana wada ay wax ku qabtaan.